KNN.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Booliiska Kenya oo qabtay ajaanib soo gudbaysay xadka ay la wadaagaan Soomaaliya.
Tahriibayaal ku dhintay iyo kuwo kale oo weli lagu laayahay xeebaha dalka Jabuuti.
Daacishta Soomaaliya oo la sheegay in ay qoranayaan dagaalamayaal hor leh.
Wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed oo la filayo in goordhow lagu dhawaaqo.
Maamulka degmada Baraawe ee Shabeellada Hoosena waxa ay ka cabanayaan ciidamo militari.
Booliiska Somaliland oo xabsiga dhigay nin ajanabi ah oo filim ka duubay gabdho da'yar.
Guuleystayaasha horyaalka dalka iyo koobka Jenaraal Daa'uud oo maanta koob kala cayaaraya.
Weerar ay dad badan ku dhinteen oo lagu qaaday masjid ku yaala dalka Filibiin.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka Venezuela oo lagu soo rogay xayiraad dhanka safarka ah.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 30-ka bisha koowaad ee Janwari sanadka 2019-ka. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Kusoo dhawaada markan warkii oo faahfaahsan.
Booliiska dowladda Kenya ayaa waxa ay qabteen ajaanib la tuhunsan yahay in ay doonayeen in ay ku biiraan Al-Shabaab xilli ay marayeen deegaano u dhow xuduudda labada dal ay wadaagaan. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka warramaya.
Taliyaha booliiska Kenya ayaa sheegay in la qabtay ajaanib doonaya inay Al-Shabaab ku biiraan xilli ay ku sugnaayeen deegaano ku yaala xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha booliiska waddanka Kenya, Master Joseph, ayaa waxa uu sheegay in ragga la qabtay ay yihiin laba ruux. Midka koowaad waxa uu ka soo jeedaa waddanka New Zealand, waana 36 sano jir lagu magacaabo Sulub Warfaa. Sidoo kale ninkan waxa uu wataa, sida booliisku ay sheegeen, laba baasaboor oo aanan isku magac ahayn. Ninka kale ee la tuhunsan yahay waa Sakhaawudiin Cabdulaahi Maxamed, waxa uuna wataa baasaboor Itoobiyaan ah. Raggan waxa ay ku soo jeedeen Gaarisa iyaga oo watay gaari Toyota Hilux ah, sidoo uu sheegay taliyaha booliiska waddanka Kenya. Taliyuhu waxa uu hadalkiisa ku daray in raggan ay doonayeen inay Soomaaliya ay u sii gudbaan si ay ugu biiraan Al-Shabaab, waxaana ku socda baaritaano dheeri ah. Howlgalka raggan lagu qabtay waxa uu qayb ka yahay howlgallo isdabajoog ah oo ay ciidamada Kenya deegaanada xuduudda dhaca ay ka biloobeen wixii ka dambeeyey 15-kii bishan Janawari oo ay Al-Shabaab ay weerareen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaa jira dad kale oo gaaraya ilaa iyo 10 ruux oo iyaguna lagu xiray howlgal raggan ajaanibta ah lagu qabtay. Sidoo kale Axaddii toddobaadkan ayay booliisku waxa ay ismaamulka kale ay ku xireen 17 dhallinyaro ah, kuwaas oo muddo bil ah ku xareysnaa guri qarsoodi ah, islamarkaana qorsheynayay inay Al-Shabaab ku soo biiraan. Waxa ay ahaayeen ama ay ka koobnaayeen 17-kaas ruux 15 rag ah iyo laba dumar ah.
Wararka ka imaanaya dalka Jabuutina waxaa xeebaha dalkaasi ku geeriyooday dad ka badan 30 qof, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa la laayahay in ka badan 130 kale kadib markii ay quuseen labada doomood oo ay saarnaayeen dad tahriibayaal ah. Mid ka mid ah labada doon ayaa ilaa iyo iminka la ogeen tirada dadka saarnaa, halka doonta kalena qof ka badbaada uu sheegay in ay ka badnaayeen 130 qof. Weli waxa aan la sheegin wadamada ay u kala dhasheen dadka la laayahay iyo kuwa geeridooda la xaqiijiyey ee xeebaha dalka Jabuuti, gaar ahaan dhanka waqooyi ee dalkaasi.
Muuqaallo iyo qoraallo lagu daabacay warbaahinta Daacish ay leeyihiin ayaa waxa ay muujinayaan in qorshaha Daacish ee xilligan uu yahay sidii ay u qoran lahaayeen dagaalamayaal badan oo uga dagaalama gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa dhammaystiraya warbixintan.
Daacishta Soomaaliya ayaa la sheegaa inay kor u qaaday qorshaheeda ku aadan helitaanka dagaalamayaal badan kadib markii ay aad u bateen bunbuuninta ay dadku u marsiiyaan baraha bulshada ee internetka.
Sida uu baahiyey TV-ga Fox News, Daacishta Soomaaliya ayaa adeegsatay in ka badan 30 website, kuwaas oo ay u adeegsadaan buunbuuninta la xiriirta howlaha ay ka fuliyaan Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Daacishta Soomaaliya ay baraha bulshada ay ka isticmaalaan soo geliyeen muuqaal muujinaya caawinaad caafimaad oo ay u fidinayaan dad danyar ah, iyagoona dhakhaatiirta ajnebiga ah ugu baaqay sidoo kale inay kusoo biiraan. Isbuucii lasoo dhaafayna wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay saddex ruux oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaas oo looga shakiyey ku biiritaanka Daacishta Soomaaliya. Sida uu ku waramay joornaalka Long War, Daacishta Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda 106 weerar oo ay Soomaaliya ka fuliyeen laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2016, iyagoona sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 oo qora sheegtay mas-uuliyadda 66 weerar. Soomaaliya ayaa lala mataaneeyaa wadamada Afganistan, Yemen, Ciraaq iyo Siiriya, kuwaas oo loo aqoonsan yahay wadamada ay ka jiraan xasilooni darada ugu baahsan ee dunida, iyadoona kooxda ISIS ay sheegato mas-uuliyadda weerarada inta badan dalalkaasi ka dhaca. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka fulisa weeraro u badan duqaymo, kuwaas oo ay badankood la beegsato dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka ay xadidan yihiin duqaymaha ay la beegsadaan Daacishta Soomaaliya. Daacish oo sidoo kale dagaal kula jirta Al-Shabaab ayaa tira ahaan lagu sheegaa in ay ka badneen 250 dagaalame, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, halka dagaalamayaasha Al-Shabaabna tira ahaan la gaarsiiyo 7000 oo dagaalame.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Wasiirada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in goor dhow lagu dhawaaqo, sida wariyaheena Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow oo jooga Baydhabo aan uga wareysanay.
Aad umahadsantahay. Hadda waxaan ku suganahay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka soconaya mashquul aad u fara badan, waxaana shir ku wada jira qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana socda daqiiqadihii ugu dambeeyey oo ku aadan magacaabista golaha wasiirada la filayo saacadaha fooda inagu soo haya in lagu dhawaaqo. Waxaa jira beelo iyagu weli ku muransan qofkii loo magacaabi lahaa iyo xilalkii loo magacaabi lahaa, balse waxaa maanta lagu wadaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog hoose oo ay helayso Radio Kulmiyana waxay sheegayaan in beelaha hadda isqabqabsiga uu ka dhexeeyo iyo xilalkii loo magacaabi lahaa in suuragal ay tahay in dib loo dhigo. Sidoo kalena dadka hadda ama beelaha hadda ku heshiiyey in wasiiradoodii ay ku qanceen galabta lagu dhawaaqi doono ama saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Mashquul aad u fara badan ayaa ka soconaya xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana horey loogu baaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo wax ka qaban karta xaaladaha cakiran ee ka jira deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay oo ugu dambeysay waxaa arrinkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada qaranka. Waxaana loogu baaqaya sidoo kale in xukuumadan uu soo dhisayo inay ku jiraan dad aqoon-yahana iyo sidoo kale haweenkana ay ka dhex muuqdaan. Marka waxaa ku jirnaa ama lagu jiraa daqiiqadihii ugu dambeeyey haddayna wariyaashana waxaynu joognaa xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga sugayo daqiiqad walba suuragal ay tahay in lagu dhawaaqo golaha wasiirada Koonfur Galbeed.
Waayahay Axmed, ma jiraa warar sheegaya in golaha wasiirada la magacaabayo qaarkood ay ka mid yihiin xildhibaanada ama golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed?
Inta badi hadda magacaabista golaha wasiirada la magacaabayo xogta aan helayno waxaa u badan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo inta badi hadda aad moodo in dowlad goboleedyada ay sameynayaan si ay kaga gaashaantaan haddii ay dhacdo in mushino ay keenaan xildhibaanada si ay ugu yeeshaan golaha sharci dejinta ee Koonfur Galbeed, iyaguna in suuragal ay tahay sida maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhaynta ugu badan ay ahayd in laga soo dhex xulo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo u Noqonaysa gaashaan haddii caqabad ay kaga imaadaan dhanka xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan in wejiyo cusub ay u badan yihiin xildhibaanadan hadda, waa wasiiradan hadda la doonayo in la magacaabo, oo wejiyo cusub markaan sii micnayno ay tahay in golihii hore ee wasiirada dowladii ama xukuumaddii Shariif Xasan Sheekh Aadan ay u badan yihiin in aysan soo laaban qaarkood, balse laga yaabo kuwa tiro yar ay kasoo laabtaan. Wejiyo cusub ayaa maqlaynaa oo ku aadan inay soo geli doonaan xukuumadan cusub ee uu soo magacaabayo Lafta Gareen.
Wariyaha idaacadda Kulmiye Axmed Cabdulqaadir Yarow ahaa oo jooga magaalada Baydhabo. Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka cabanayaan ciidamo milatari ah oo jooga magaaladaas kadib markii isfahmiwaa uu soo kala dhex galay labada dhinac, waxaana isfahmiwaagan la sheegay inuu ku qotomo qaabka loo maamulayo canshuuraha laga qaado ganacsatada magaalada Baraawe. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan Shabeellaha Hoose inooga soo diray.
Ciidamo ku labisan dareeska ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaana ka kala tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa muddooyinka dambe waxa ay markaasi dhibaatooyin ka wadeen degmada Baraawe oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Dhibaatooyinkaas ay maamulka degmada Baraawe ku sheegeen in ciidankaas ku labisan dareeska militariga Soomaaliya ay muddooyinkan dambe sii xoojiyeen, kuwaasi oo ay ka mid tahay in ay hor istaageen canshuurtii laga qaadi jiray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay markaasi hakad geliyeen shaqada dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Baraawe oo dhowaan halkaasi ka bilaabatay. Xogeyaha degmada Baraawe ee gobolkan Shabeellaha Hoose, Cumar Axmed Nuur, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in raggan ku labisan dareeska ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wacad ku mareen in aysan aqoonsaneen maamulka degmada Baraawe, sidoo kalena ay u gacan qaadi rabeen gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Xogeyaha degmada Baraawe Cumar Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mararka qaar raggaas ku labisan dareeska militariga Soomaaliya ay markaasi khashkhashaadaan ciidamada ammaanka ee degmada Baraawe iyo shacabka magaaladaasi.
Hadda Kulmiye aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aniga waa maamulkii annagoo dhan hadda waxaan fadhinaa maamulkii degmada Baraawe, xaruntii Koonfur Galbeed, caasimada Koonfur Galbeed, madaxtooyada hadda shir jiraad u fadhinaa. Waxaana ka hadlaynaa dad nabadiid ah aan ku tilmaami karo. Nabadiidka keli ma aha Al-Shabaab, kuwo oo aan ayagana aan waxba ka sokaynin nimankaas ayaa iska jiro oo dadka ku dhex jiro. Marka niman odayaal isku sheegaya oo askar maroodi la dhaho, odayaal aan ahayn oo qaarkoodna niman ciidan ah laga heli karo ama wasaaradda amniga ama wasaaradda gaashaandhigga inay ka diiwaan gashan yihiin, ayaa magaalada iyo banaanka magaalada ay fooda ka wadaan Baraawe, ayagoona diiday xal Soomaalinimo iyo mid dhan walbaba. Waxay u ordaayaan iyo waxay u shaqeeyaan waa aan la garanaynin. Falalka ay wadaan waa falal nabadgelyada u daran oo lidna ku ah amniga degmada Baraawe.
Waayahay, maxay sameynayaan?
Adigoo ay weli ay gacan u qaadi rabeen gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo kan arrimaha bulshada iyo anigoo ah xogayaha dowladda hoose.
Maxay dhib?
Marka dadkaas ayaa waxaan baaq ummadda Soomaaliyeed ugu diraynaa, aan u marinaynaa miidiyaha, khaasatan raadiyaha Kulmiya. Maamulkii dowladda soo magacaawday Koonfur Galbeed iyo federaalka ay ku wada ogyihiin inay diidan yihiin. Maamulna waxaa diidi kara keli aan ku ogeyn qolyaha nabaddiidka ah. Dad shacab maamul ma diido, dowladna ma diido. Dowladd waxaa diidi kara ama waxaa diidi kara keli oo dagaal kula jiro aan ku ognaa annaga argagixisada oo loo yaqaano nabaddiidka.
Dhowaan degmada Baraawe ee gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa ka bilaabatay shaqada dhismaha garoonka diyaaradaha magaaladaas, maadaama Baraawe dhowaan la qorsheynayo in loo soo wareejiyo xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana horey garoonkan u dhagax dhigay madaxweynihii hore ee maamulkan Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay nin ajnabi ah oo filim ka duubay gabdho da'yar kadibna baraha bulshada ku faafiyey. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay nin Bakistaaniya oo ka shaqaysan jiray magaalada Hargeysa kadib markii lagu soo eedeeyey inuu faafiyey ama baraha bulshada ku faafiyey sawirro ay leeyihiin hablo reer Somaliland. Badhasaabka gobolka Maroodijeex oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ninkaasi ciidamadu ay ka xidheen suuqa Hargeysa isagoo ku eedeysan in sawiradaasi oo aan loo ogolaan ama ogolaanshiyo ka haysan hablahaasi uu ku baahiyey baraha bulshada. Waxa uu sheegay in ninkaasi maxkamad lasoo taagi doono islamarkaana la marsiin doono sharciga oo ka qabo qofka aan ogolayn in xadgudub lagu sameeyo. Badhasaabku ma uu sheegin nooca sawirada ay ahaayeen ee uu baahiyey ninkaasi iyo sababaha ninkaasi loo xidhay, balse waxa uu sheegay in anshaxumo ay tahay in hablaha sawiradooda lagu baahiyo baraha bulshada. Ninkan Baakistaaniga ayaa magaalada Hargeysa ka shaqaysan jiray, kaasi oo ku shaqayn jiray almuuniyada uu guryaha gelinayo. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Guulaystayaasha horyaalka dalka iyo koobka Jenaraal Daawuud ayaa maanta waxa ay koob kale ku ciyaarayaan magaalada Muqdisho. Kooxaha kubadda cagta ee Tekeda iyo Muqdisho ayaa maanta waxay ciyaari doonaan koobka Subarkaabaha, waxaana ciyaartu ay ka dhici doontaa garoonka Banaadir Stadium. Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad ayaa faahfaahinaya warkan.
3da galabnimo iyo 30 daqiiqo saacadda Geeska Afrika markay soo gaarta ayaa si rasmiya loo baasan doonaa ciyaarta adag ee galabta garoonka Banaadir ee ku yaala degmada Cabdilcasiis ku dhex mari doonta kooxaha Muqdisho iyo Dekadda. Koobka ay ciyaarayaan oo ah Subarkaabka Soomaaliya waxaa isaga horyimaada kooxaha soo kala qaada horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya iyo koobka Jenaraal Daa'uud. Kooxda Dekadda ayaa kusoo guulaysatay horyaalka, halka kooxda Muqdisho ay soo qaaday koobka Jenaraal Daa'uud. Xasan Maxamed Aadan Santos oo ah lambarka sideedaad ee kooxda Banaadir ayaa KNN uga warramay sida kooxdiisa ay kulankan ugu diyaarsan tahay.
Maasha Allah, diyaargarow aad u weyn aan u galnay ciyaarteena Subarkaabaha finalka galabta ka dhici doona Stadio Banaadir ama Stefoni Stadium. Aadaan u diyaargarownay. Maya, ciyaartoydii oo bisha Jarnaal Daawudki ciyaarayeen waaye iyo koobkii lagu maamuusayay, Allah u naxariistay, Cabil Daari Salaad. Ciyaartoyda intaas waaye, diyaargarowgeena aada u fiican yahay.
Dhanka kaleeto, Daa'uud Cabdulaahi Tubaal oo ah ciyaartooyga qadka dhexe ee kooxda Dekadda ayaa rajeynaya in kooxdiisu ay guul gaarto, maadaama ay tahay kooxda xagaagii hore ku guulaystay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya.
Runtii Shuuriya, diyaargarowga kooxda kubadda cagta ee Dekeda wuxuu ahaaba had iyo jeer mid iska caadi ah oo waa usoo diyaargarownay kulankan finalka aan galabta dheeli doono. Dhammaanna ciyaartoyda iyo macalimiinta iyo maamulkana way u diyaargaroobeen. Haddana waxaan ku sugannahay kalaabka kooxda oo aan galabta aan ugu diyaargaroobeyno si aan ciyaarta uga qayb galno. Maya Shuuriya, ciyaartoydeena dhammaan way noo wada dhan yihiin. Insha Allahu tacaalana galabta waxaan rajeyneynaa in aan wax fiican aan ka keeni doono kulanka Subarkaabaha finalka.
Dhanka kale, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa sheegay in kulankan dadka Muqdisho ay ku daawan doonaan lacag la'aan. Warar kale oo la helaya ayaa sheegaya in telefishinada guduhu aysan tabin doonin maanta ciyaartan adag ee dhex mari doonta kooxaha Dekadda iyo Muqdisho. Waxay taasi fursad kale siinaysaa dadka caasimadda ku nool inay garoonka Banaadir yimaadaan si ay u dhehdaan ciyaartoo aan looga sheekeynin waxaa halkaasi ku dhex maraya kooxaha Muqdisho iyo Dekadda.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo horsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Ayr Jabuuti u doono.
Weerar ay dad ku dhinteen ayaa lagu soo warramayaa in lagu qaaday masjid ku yaala waddanka Filibiin. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyooday halka afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar uu ka dhacay masjid ku yaala koonfurta dalka Filibiin. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay magaalo magaceeda layidhaahdo Sambonga gelinkii hore ee maanta. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalmo uun kadib markii laba qarax oo aad u culus lala bartilmaameedsaday kiniisad ku taala jasiiradda lagu magacaabo Jolo. Weerarkaas oo ay muslimiin oo ay mas-uuliyaddiisa sheegteen koox la magac baxday Khilaafada Islaamka ee ISIS ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 ruux. Afhayeenka milatariga dalka Filibiin ayaa wakaaladda wararka AFP waxa uu xaqiijiyey in weerarka lala eegtay masjidka ay ku dhinteen laba ruux, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Filibiin ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in kooxda weerarka geysatay ay caqabad ku yihiin horumarka iyo xasiloonida waddanka ka jirta.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maxkamadda sare ee dalka Venezuela ayaa sheegtay in uusan dalka ka bixi karin hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Juan Guaido kadib markii ay kusoo rogtay xayiraad dhanka safarka ah. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi. Xiisadaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi ayaa sare u kacay kadib markii horaantii bishan madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro uu mar kale ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi. Dowlado badan oo ay horboodeyso dowladda Mareykanka ayaa qaadacay doorashadaasi, iyagoona maalmo ka hor hogaamiyaha mucaaradka Venezuela u aqoonsaday madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi. Madaxweyne Maduro ayaa dhankiisa taageero xoog leh ka hela dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo muujiyay taageerada ay u hayaan hogaamiyaha shuuciga ee dalka Venezuela.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseena maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.